Wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, isagoo kulamo kula qaatay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeeddada imaashiyaha wasiirka dastuurka magaalada Baydhabo ayaa ah sidii uu ula kulmi lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana ula wadaagi lahaa fikirkooda ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah oo lagu wado in la dhammaystiro ka hor 2022-ka, xilligaasoo la filayo in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo codkiisa ah. Kulanka uu la qaatay madaxda Koonfur Galbeed kadib ayuu warbaahinta u waramay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa Baydhabo iyo kulankii uu la qaatay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan Baydhabo u nimid shirkii afraad oo madasha ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha maamul goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ah. Madashaas waxaa la aas-aasay bishii May sanadkii lasoo dhaafay. Saddex shir baan hore usoo wada qabsannay. Labo Xamaraan ku qabannay May iyo Sebtembar. Kii saddexaad waxaan ku qabannay December, waxaan ku qabannay Garoowe. Kii afraadna waxaana martigelisay gobolkan Koonfur Galbeed oo wasiirka lagu marti qaaday markaan joognay Garoowe. Ujeeddada madashan waa la yidhahdo Moka Forum aan saddexdii bilood isugu nimaadno waxa waaye inaan horta aan ka wada hadalnaa sidii wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka hoos loogu daadejin lahaa ilaa la gaarsiiyo heer degmooyin. Dadka gaarsiin karana waa maamul goboleedyada wasaaradahooda oo u dhow meeshii.
Maalinta beri ah ayaa la filayaa in shirweyne looga hadlayo dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda Soomaaliya iyo fikirkooda ku aadan bulshada Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.